Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha. Waxaan rabay insha Allah inaan idinka dabageeyo update yar oo ku saabsan dhinaca TradingView-ga isbeddel ay ku keeneen. TradingView-gu awal hore sidii lagu yaqaanay, qofka maadaama uu isticmaalayo dhinaca freega uu isticmaalayo, akoonkiisa hadduu free kuu yahay, waxay ugu talagaleen qofka inuu isticmaalo hal alert keliya sida caadiga ah. Marka halka alert markuu qofku ku xiranayo oo alertiga ku xirto, uu awoodayay qofku inuu webhookgana uu raacsado. Marka hadduu hadda akoonkaagu free yahay, sidii hore ee caadiga ahayd waxaa maaragtay macquul ahayd inaad hal coin ku xirato alertiga, then webhookgana aad halkaa coin isticmaasho. Hadda laakiin nidaam cusub ay keeneen oo alertiga haddaad rabto inaad ku xirato, waxaad email ahaan waad ugu xiran kartaa iyo appka iyo waxaas oo dhan, laakiin webhooka ma isticmaali kartid. Qaybtaan hadda ay ku taalo webhooka oo botkeena uu isticmaalayo ma isticmaali kartid. Waxay ku oranayaan waa inaad qaybaha maaragtay planska lacagta aad isticmaashaa. Haddaan hadda click siiyo meeshan aan ku dhufto, waxay odhanayaan waa inaad, maadaama aad basic tahay, akoonkan waa akoon tijaabo ah, maadaama aad basic tahay waa inaad upgrade ku samaysayo maaragtay planska lacagta aad aada. Marka iyagu waxay kugula talinayaan weliba premium. Premium aad buu qaali u yahay oo $60 iyo waxa weeye, laakiin uma baahnin. Marka haddaynu fiirino kuwa ina leeyihiin upgrade garay, haddaynu fiirino, waxaan ku dhufan karnaa upgrade, then meeshaanu ina keenaya. Marka meesha markuu ina keeno, waxaan aragnaa essentialka waa kan, waa ka ugu jaban, waa kan oo essentialka la dhaho. Bishii waa $12.95. Weliba aniga lacagteeda euro igu soo saaraya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu adigu $12 inay noqoto ama $13. Waa haddii uu qofku uu maaragtay u bixinayo sanad ahaan isku wada bixinayo. Marka waxaad isku wada bixinaysaa $150 wax noocaas. Haddii laakiin bilo aad ka dhiganayso ood leedahay, "War anigu waxayga bil bil baan idiin siinaya TradingView," waxaad ku dhufanaysaa meeshan, aad click ka siinaysaa, dib baad u celinaysaa. Marka halkan aad ka arkaysaa bishii waa yaro qaali, waa lacag adiga $15 meelaha ku dhawaada. Laakiin halkan hoose haddaan fiirino, waxaad helaysaa 20 price alerts, micnaha 20 coin ayaad ku xiran kartaa botkeena ama 20 alert ayaad diri kartaa. Marka runtii waa qodob fiican oo qaybtan essentialka kan ugu hooseeya ugu maaragtay ugu macquulsan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad wixii adigu qiyaasto, oo maadaama ay ka dhigeen lacag ay ka dhigeen, waxaa lagaa doonaya inaad wixii isu qiyaasto oo dee faa'iidada waxaan kaasoo gelaysa iyo wuxuu expenseska uu kaa goosanayo ama waxaan kaaga baxaya. Lacag baa kulley lacag soo saarta, laakiin expenseska kaa baxaya iyo faa'iidada kusoo gelaysa koodee baa badan. Maarata mar walba waxaa muhiima inaad taa isbarbar dhigto. Marka botkeena annaga sida caadiga waa $15 bishii, laakiin TradingView-ga maadaama ay lacag ka dhigeen, adiga $15 oo kale weeye TradingView-gana sida caadiga ah. Adiga markaa waa $30 ayaa waxa dhan kugu noqonaysa. Marka $30 maadaama expenseska waxaan dhan ay tahay, waxaa lagaa doonayaa inaad u fikirto marka aad fiiriso $30 maxaa faa'iida expenseskana kaa bixin karta, adigana faa'iida kusoo gelin karta. Waxaa ugu macquulsan aan aaminsanahay $450 ugu yaraan wixii ka sarreeya uunbaa maaragtay macquula inaad botka ku isticmaasho. Laakiin haddii tusaale ahaan $100 aad ku isticmaalayso ama $150 oo kale, de meeshaana $30 bishii oo expense aad bixinayso, waxaan isleeyahay ma macquul ma aha, sababtoo ah alertiyada botka uu kugu shaqaynayo su u shaqaynayo maaha inuu tradeka maalin walba iska qaadanayo. Wuxuu sugayaa entryada ugu fiican. Hadda waxaan aragnaa meeshan entry buu halkaa ka qaatay, wuu kaga baxayaa ilaa iyo halkaa. Laakiin hadda waxaan aragnaa chance kale oo tusaale ahaan Bitcoin meeshan waxaan aragnaa chance kale oo halkan intuu maaragtay yimi price uu dib u laabtay oo intaan in la eg oo kale maaragtay uu meeshan ku bixiyey, laakiin muu qaadan botkeenu. Sababtuusan u qaadan waa maxay? Shuruuddiisii muu waafaqin. Marka isagu shuruud buu ku dhaqmayaa, shuruuddaas aynu soo sheegnay siduu botku u shaqaynayo waxaas waxaan leeyahay istiraatiijiyadu ay u shaqaynayso. Marka istiraatiijiyadeenu maadaama shuruudda uusan coinka uusan keenin, iskama gelayso ama alertiga, buy alertiga mar walba ma kuu soo dirayso. Mar walba waxay eegaysaa alertigan intaadan dirin coinkan shuruudihii ma buuxiyey, oo ahaa in Bollinger Bandka uu coinku uu tago lower bandka uu hoostiisa ku xirmo, sidoo kalena RSI-gu uu tago oversold. Intaasay ahayd shuruuddu. Marka markaas kabacdi unbay buy alertiga ay u diraysaa botkeena ay u diraysaa. Marka waxaa lagaa doonaya adigu inaad qiyaasto waxaan oo dhan, aad qiimeyso ka hor intaadan iibsanin botka oo $15 botkaadan bixin. Waxaa lagaa doonaya marka hore inaad qiimeyso TradingView-gaaga, akoonkaagu muxuu yahay, free miyaad ku isticmaalaysaa? Haddaa free ku isticmaalayso, botka ma isticmaali kartid, taa ogow, sababtoo ah alert markaad tagto oo walow TradingView ay hal coin oo alert ku ogol yihiin ama hal alert ku ogol yihiin, dee halkii alert xitaa ma isticmaali kartid webhooki. Way ku ogol yihiin halka alert, laakiin webhook kuma isticmaali kartid halkaas alert. Marka waxaa lagaa doonaya adiga inaad qiimeyso. Haddii TradingView-gaagu uu free ku yahay, macquul maaha. Waxaad samayn kartaa in aad ka dhigato waxa la yidhaahdo isheeg, waxay ku siinayaan TradingView-gu 30 maalin oo free trial ah. Marka qeybtan xataa lacagta ah oo aynu hadda aragno, haddaan ku dhufto qaybtan hadda essentialka oo $15 ay bishii ka qaadayaan, qaybtan naftirkeeda bisha ugu horreysa free baad ku qaadan kartaa xataa.
Oo waxay ku siinayaan 30 days trial. Marka haddii aad leedahay waan tijaabinayaa oo 30 dayskoodaas aan intaan ka qaato ayaan botka $15-ka intaan bixiyo ayaan iyagana 15-kooda free bisha ku qaadanaya, waan tijaabinaya, waa meesheeda, welcome. Laakiin sida kale waa maaragtay waa inaad ahaataa essential aad ahaataa oo aad isticmaalaysaa planska lacagta aad isticmaalaysaa oo aysan ahayn wax free ama qeybta freega aadan isticmaalayn. Marka sida meeshanba ku aragtaan shaashadda hadda hortiina ka muuqata, wuxuu sheegayaa in dadka essentialka ah iyo qofka pluska ama premiumka usersku ay dhammaantood wada isticmaali karaan webhook notificationka ay wada isticmaali karaan. Marka waxaan arkayay dadka qaar u malaynaya in qeybta premiumka keliya lagu isticmaali karo. Marka laguma isticmaali karo qeybtaas keliya. Macnaha waxa weeye essentialka wax alaaliya wixii qeybaha lacagta o dhan waad ku isticmaali karaysaa. Marka qeybta essentialka oo ugu jaban xataa waad ku isticmaali kartaa webhook URL-ka, sida hadda sawirkan ba idinka muuqata hortiina yaal. Sidaas intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantiin.